Xurmeeyo.
Ani hooyaday waa jeclahay, Cabtaajir, ani hooyaday waa jeclahay.
Hooyadaa waa jeceshahay.
Cayaanka meesha fadhiyaana igu jiro. Hooyaday ani waa jeclahay.
Sug marka, okay.
Wallaahi oo bilaahi, hadda inaa u tago aa madax ii gacan qaadi karaa, waa i dhash, xaqeeda ma guda kari, laakiin cadow waa tahay aa lee dhihin. Ani keligay ah hooyaday kelinimiyo igu ciilin, ani tola'aan yo igu ciilin. Ani maadaama qof dhunti noqday oo gaal jecelna laygu sheegay, marna raxween laygu sheegay, marna elaawiiq laygu sheegay, ani Soomaali naxmedaa dad yahay, ma garan.
Okay, Soomaalidaan rabaa inaad soo qortaan.
Aabbahay waa dhintay.
Okay, Soomaaliya waana dhegaysanayseen kiiska. Ana marka hore waan ka yar maqnaa. Soomaalidaan rabaa inaan wax yar siiyo, wax yar ukaad koban reer kobantiley dad u caqal badan baa inta badan tihiin.
La-aan matii walaalkaabaaba kula joogaa.
Maya, moodgal.
Waa hadlaysa.
Magaceeda Salmay, Salmay, moodgala. Yaa khaldan? Ma hooyadaa khaldan markaad fiirisid, mise waxaa khaldan gabadhiyo wiilka? See isdhihi lahayd adiga? Okaada, wax yar qoraalkan fiir rabaa inaan fiiriyo.
Hadal igu dhiman, ana hadal igu dhiman yahay.
Waa ku siinayaa.
Cabdi, ana hadal igu dhiman yahay.
Walaala, waa ku siinayaa walaal.
Hooyo ma qaldanta, anaa
Abti bool ma u tuurtid? Bool u tuur.
Soo maray anaa walaali.
Waraa Fardowsa, waa habeenkii dhaweyta waa is aragnay soomahan, meesha xafladii way tagtay.
Cabtaajiro, ani inaa qalad kale soo
Maya, abti ma joogin. Bool tuur, abti, bool u tuur.
Way iga weyn tahay, maba qaldanaa karto, iida ay dhashay. Ani qaladka anaa waro inaa lay soo
Bas. Okay, marka sug, marka sug yaa.
Laakiin waxyaaba badanaa la ii geystay, Ilaahay dartiisaana hoogahay.
Marka iikaad Su'aal marka, adiga culayska ugu weyn oo adig ku haysta adiga yuu ma in ninkaaga lagaa furaa baad ka baqaysaa? Waa maxay waxaad hooyo isku haysataan adiga?
Hooyo ani waxaa isku haysanaa walaalkaa buri iyo ma burinayo, culeyska weyntaas waay, guriga ma kula joogi karo. Ani ilmaha abtigood ma burinayo, taasay ugu haystaa hooyo.
Beel, si fiican baan kuu fahmay.
Taasay ugu walwaysaa, anina walaalkay ma burinayo.
Laakiin ninkaan kuguma haysato, ninkaan kuguma haysato.
Igu amartid inaa buriyo walaalkay, aan ma burinayo. Ilmihii abtigood birta maaha haddaa dhinto hooyadiina i burisiyo le baxoo le ii kane ma burinayo ani walaalkay.
Beel, arri waa saxanta.
Maar leelay kay karaan.
Okay, bas.
Caasilaa leedahay. Lee soo qor caasi waaye.
Haye, ii dhib. Wiilka iigu dhib, wiilka iigu dhib.
Cabdow, su-aalaan ku weydiinaa.
Wiilka iigu dhib.
Gabadha soo naag la qabo maaha?
Oo la hadal.
Waa la qabaa, haa.
Haa, marka walaalka iyo hooyadaa saxsan. Nin weyn waa ninkan, guriga walaashiis inuu joogo diinta Islaamka xataa ma qabto iyo dhaqanka Soomaaliya.
Maya, sug, sug.
Hadday guri weyn degan yihiin, wuu la joogi karaa, waa caadi.
Sug, sug. Ninka inuu wax waraa waa ku siinayaa baraada, waa su'aalaha isweydiin, waa sheekaysanaynaa, okay?
Jaanis.
Kiiskiina waa ku Maya, waa ku dhex jirnaa horta, ha degdegin horta, sug adigu.
Waa soo koobeynaa. Fiiri. Haye, insha Allah, haye.
Hooyo waxa ugu weyn aad isku haysataan waa maxay?
Hooyo, arrinka ugu weyn aan isku haysana waa saddex arrimood.
Haye.
Tan koowaad waxay tahay, mataqaanaa, reeraha la qabo, gabdhaha la qabo, raggooda iyo iyaga maarata in hooyo markaas aysan faragelin.
Haye.
Sababtoo ah raggaas iyagaa dhaqanaya gabdhahaasi, gabdhahaasina way ku qanacsan raggoodii, inay buuq ku abuurto ma ahan.
Waa bointi la hubo waay, sax.
Bointiga labaadaa isku haysano hooya waxay tahay, Ilaahay baana le, anaga Ilaahay baana abuurtay, cadaaladaa la rabaa. Bointi labaadaa la isku haysta waxay tahay, guriga ciyaalka wada jooga way wada dhasheen, kala bax haddee doona ha noqdeen.
Haye.
Laakiin fiican in loo cadaalad sameeyo, cidna aan la garabsanin, cidna aan la riixin. Boontiga labaad hooya aan ku haysataa wey.
Haye.
Boontiga labaad wey, haa, aan hooyo ku haysto. Tan saddexaad waxa weeye aan hooyo isku hayno, meesha waxaa taagan waa isfaham la'aan hooyo aniga ah.
Haye.
Hooyo markaan isdhaho hooyo wax fahansii, markaan isdhaho hooyo aan hadalkayga waxba kama soo qaado.
Kuma ixtiraamayso.
Haa, ixtiraam iguma siinayso. Laakiin gabdhaha qaarkood iyada dhashay bahda yar markay la hadlayaan hadalkooda way dhegaysataa, waxay dhahaana way qaadataa.
Tan hadda aad joogto.
Iyo tan hadda ag joogto dhahaan balqiisada.
Ah, hadda
Hooyo horta
baa jira no.
Haa, hooyo waxay tiri warshad baa loo soo wacay bay tiri. Warshadii haddii lii soo wacay, warshadii tababaraa qaadanay, tababarkii u dhammaaday, waxaa qalabaa maqan baa layidhi, qalabkii waa la keenayaa baa la dhahay.
Haye.
Hooyo haddii aniga caaswaaldenaan ahay, wiilka waa u sheegay, Cabdiraxmaan iga yar waa u sheegay, leeladan ila fadhisaa u sheegay, Niciima u sheegay, oo xitaa iyagaa og. Waxaan dhahay bishii markii wax lii diro, hooyo xuquuqda ay igu leedahay cidna arrintaasi kala tashan maayo, ma fahante?
Si fiican.
Hooyo aniga markaasi waxa weye ciyaalka waxa weeye haddii kan gacanta buuran iyo kan gacanta yar inay hooyo sinto aa fiican.
Wax la'aan ciyaalka laguma riixo, laguma naco. Hadalka hooyo waxay aniga hoos ugu dhigaysaa waxay tahay oo waxba aysan iga dhegaysanaynin, duruuf iyo xaalad adag ay iskaga jiro iyo curyaannimadaa wey. Haddii shaqadan ii soo baxdo, anigaa jecel hooyada inaan layga hormarin, hooyada inaan maarta aaso, hooyada inaan la heshiiyo, hooyada inaan wiilkeeda u noqday igu faanto. Hooyada tabliiq darteeda uga baxay, iyadaa tiri tabliiqa ka bax.
Sidaa waa gar.
Waxaan dhahay hooyo, dacwadda adigaa ku noolaanaya, anaa ku noolaanaya, waa u baahanaa diinta. Hooyoy, dacwadda waxa wey waxay galabsatay ma lahan, wixii anagaa isku hayn waa gooni, ma fahantay?
Waa garta.
Hooyo goorma isku dhacnaa marka ani iyada aan kuu sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala markhaatiu ka yahay. Hooyo waxaa isku dhacnaa ani iyada markii aniga gacanteeda wax la'aan ay noqoto, waqtiga igu xumaado, magaalada igu adkaato oo markaas camal la'aan aan noqdo, ma fahantay?
Waa garta.
Haddii wax aan waayey, taa micneeda kama dhigna inaan caaswaaldeen ahay. Hooyo waxa ay aaminsan tahay ka dhaadhacsan inaan waxaan helo aan ka baqiilayo, aan waxbuu ogoleen, oo dadka aan maarata wax siiyo, oo dadka aan maarata taakuleeyo. Dadka aniga hooyada hadda waxbuu qaban, dadka aan maxay ii sheegayaan?
Waa waxba.
Cid i daaweynaysa, cidda hoosteeda imaanaya waa waalidkayga, soo ma?
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa adoo iga raalle?
Waa i weydiin kartaa, waa i weydiin kartaa.
Adigu markaa fiirisid, dib noo celi, ayada hooyada sidee bay isku yihiin maamada? Adiga hooyada, hooyadeed sidee bay hooyadaa ula dhaqantaa?
Hooyaday, hooyadeed horta dhaqankooda sida anaga hadda isku nahay, hooyaday iyo aniga ayay iyagana isku yihiin.
Mar walba waa isku dhacsan yihiin, waa buuq baa ka jira.
Buuq baa ka jira, buuqaa ka jira. Waxa weeye mataqaan
Yaa kula yaa kula khaldan labadooda?
Labada waa horta fiiri, waalidka qalad lama saaro. Waalidka mar walba waalidka gartiisa waa gar, gardaradiisana waa gar baa la dhahaa, ma fahanta?
Ee.
An hadda hooyaday dacwo kama ihi. Haddaa markaan live-ka soo galayna hooyaday dacwad kama ahayn. Ee arrinta muqadaska anigaan ka hadlay meesha yaalla waxay tahay, hooyo waxay fahmi la'dahay ayaa jirta oo ani aan fahansanahay. Cadaalad in la helo ayaa hooyo ku haystaa keliya.
Okay.
Iyo
Bas waaye, dib noo celi marka. Waayo adigu 37 jir baa tahay.
Sax.
Sababta 37 sano miyaa jirtaa?
36 sano.
36 sano, 80 iyo goormaa dhalatay?
Maya, 90 iyo waxaan dhashay Maxamed Siyaad Baraa dhashay. Dowladda markay burburtay kadib waa dhashay.
Waayahay, marka adiga su'aal haddaan ku weydiiyo, gabadhan hadda aad la degan tahay oo ninku qabo, maxaa ku ageeyey?
weydiin kartaa.
Maa guri raadsatid oo meelahaas aadi?
Gabadhaan lama degan, gabadhaan ani lama joogo, weligana lama joogin, lama degani. Dagaalka markii laigu sameeyo, guriga laga ceeriyey baan ma arta meelaan tagaan waayey. Ninka waa ka maqan yahay, safar buu jiraa, ma joogo. Iyagana ciyaalka dhowr jeer ba waxay dhihi jireen abtina weheli. Marka haddii dee gurigii laga soo ceeriyey, ma derbigaan jiiftaa?
Guri maxaa u kuraysan weyse, u shaqo tegi weyse?
Ee walaalow, guri an waa ii kireysnaa, Boosaasaan joogay, Boosaasa iga soo kaxaysay hooyo ee iga soo wadin anoo meel ka jooga.
Adiga maanta hooyadaa haddaan naa qabtay ku dhahdo fur, ma furi lahay?
Horta sharciyan diinta islaamka waxay qabto ayaa hooyada ku dhaqi lahaa. Markay su-aashaas ila imaado, waxay diinta islaamka qabto ayaa markaasi qodob. Hadday ka qabto diinta islaamka reerka inaan furin, hadday qabto diinta islaamka inaan reerka furin, hadday qabto diinta islaamka hadalkeeda inaan ku furo, inaan furo.
Haddaan marka annagoo muslimiina wax ina kala dhahna, ma nagu qancaysaan oo ma rabtaa inaad qaadataa warkaas?
Maslaxadda mar walba diyaar baa u nahay anaga.
Okay, marka ciyaalkan kaloo kula dhashay oo nimanka kale ay dhaleen, hooyadaana ay nimanka kale u dhashay, ma gabadhan basaa heshiis ka tihiin mise kuwo kale aad isku wanaagsan tihiin?
Waa isku wanaagsannahay. Gabdhaha dhan waa boqdaa, waa salaamaa. Markay dhibaato ka dhex dhacdo reerka oo labada isqabtaan, isqabta, waan kala xaliyaa, waan kala maslaxeeyaa, way ixtiraamaan. Xanuun hadduu yimaado way wacan, kaala qur'aan noo saar bay dhahaan, waa u tagaa, qur'aan u saara. Hadday garab iga soo baahdaan.
Qur'aan ma taqaana adu? Qur'aanka ma taqaana?
Ani qur'aanka ma wada xifdisani, laakiin qur'aanka waan dhameeyey hadda ka hor, waan dhameeyey qur'aanka, laba jeer aan dhameeyey, laakiin kitaabka waan ka aqrin karaa, laakiin qur'aanka inta badi waa haayaa. Inta iga dhimanna waa dadaalkeeda waa ku jiraa.
Hooyo weligaa qur'aan ma saarta?
Haa, waan saaray. Markaan imaanayey baaba saarayba. Markaan imaanayey Boosaaso ka imaanayey, habeenka koowaad mee habeenka labaad baan hooyo qur'aan saaray.
Waay, okay, sug marka bas. Waayo waxaan rabaa inaan waxayna kala dhaho. Horta hooyadaa hadda hoos bay joogtaa waan u malaynayaa.
Soomaaliduna waana dhegaysanaysaa. Waan ogahay waalid caasi ah oo ilmaha xoog ku haystaa jira, ma garat?
Aad iyo aad, been ma.
Ilmo caasina way jiraan.
Been ma, been ma, sax.
Marka sida hadda noo muuqatay, anigu markaan Ilaahay ka baqo oon xaqiiqda ka hadlo, horta iisoo qabta maamada hadday hal mar haddaad iisoo qabataan waan dhihi lahaa.
Abti, anaa kuu degaayo Lagu soo qabto.
Maya abti, iska joog, iska joog.
Ma caadi waa.
Maamadii inay joogto in kalaan weydiinaynaa.
Inay hoos joogto in kalaan fiirinaya. Sug, hadegin Fardowsa baa.
Maya, waa Fardowsa, iska joog abti.
Mamadaan caruurteeda dhegaysanayna cilada soo.
Ninkaa nin horta culamaa weye, gabadhan gabar maskiina weye. Okay, su-aal baan ku weydiiyo: ninka qaba gabadhan Lucky waa nin noocee ah? Adi asagu ma isku fiican tihiin?
Ninka gabadha qaba, gabdhaha dhan ragga qaba waa isku fiicanna.
Seebuu ula dhaqmaa gabadha?
Taas wiilka curyaana ah buu yiri, curyaan miya?
Curyaan maan.
Hadaaye nin curyaan.
Ma curyaan baa tahay, walaal?
Curyaanka caloosha wey, caloosha. Waxaan dhahay shaqo adag ma qaban karo oo culeyskan qaadi karin, shaqooyinka aan ka shaqayn jirin kama shaqayn karo.
Caloosha ma bannaankay ku taallaa?
Caloosha waa lii qalo, banaanka loo soo saaray, qaliin guud baa lagu sameeyey. Takhtarka wuxuu yidhi culeyska iska ilaali, culeyskaas ku qaadi.
Hadda waa muddo kooban, mar walba maahan baa u malayn.
Haa, muddo kooban wey.
Ma mar dhow bay kaa dhaawacanta?
Haa.
Okay, marka sug marka. See rabtaa marka hadda inaad hooyo ula dhaqantaaday?
Hooyo mar walba waxaan jeclaa inaan macruuf oola dhaqmo, haddana waxaan diyaar u ahay hooyada inaan macruuf oola dhaqmo. Keliya hooyo waxaan ka diidana waxay tahay hooyo waxay ku qaldan tahay, hooyo inaan dhihi karo hooyo waxaas waa qalad, ma fiicna, Ilaah laga baqa fiican. Wixii hooyo ay ku saxsan tahayna hooyo iyada xaq u leeyahay inaan ku difaaco. Hooyaday naarna maarata u hogaamin maayo, oo waxay ku saxan tahay way ku saxan tahay, waxay ku qaldan tahayna hooyo xaq baan u leeyahay, diinta ii banaysina hooyo qabsan karo.
Laakiin tala ma ku siinaa? Tala ma nooga baahan tahay? Ma rabtaa inaan tala ku siiyo?
Talo aad iyo aad dadka muslimka iskaga baahan talo, sax.
Niyow, aniga markaan fiirsho maamadan, horta waad ku saxan tahay. Soomaalidan hadday rabto ha diido, laakiin aniga go-aanka iyo hadalladaydu waxaa weeye kama dhibcaanka ah. Soomaalidu waxay dhahdaa sodohda gurigay dhistay dumisaa.
Aad iyo aad.
In gabadhihii gabdho badanoo hadda garoob ah oo qolkaygan soo qabsaday, kuwa aan aqaanaba, hooyooyinkood baa garoob ka dhigay.
Aad iyo aad.
Waad ku saxan tahay, hadalkaas biyo kama dhibcaan weeye. Maamadu waa inay ka dhex baxdaa. Weliba maamo walbaan arrinta u sheegaya, wayna ku qaldan yihiin maamooyinka gabdhahooda ilmaha ka fura, nimanka gabdhahooda garoobka ka dhiga, waa qalad. Aduu nin culamaa baa tahay, sunnaa kaa muuqata. Gabadhaas kalena waa gabar diinta iyaduna taqaano, salaadeeda tukato, ataxiyaadka si fiican u akhrisay, haddana daalan oo dhibaata ay haysa, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay maamada maamo xun ma ahan, laakiin dad baa riixaya.
Haa, waa sax. Sax.
Maamadaana khaldan. Aa dad baa riixaya, dad baa gadaal ka soo wada.
Aad iyo aad.
Adiga iyo gabadhaanba waad saxantihiin marka runta laga hadlo, Ilaahay laga baqo.
Ta kalaa laga yaabaa inay ku dirayaan maamada, walaalo.
Marka waxaan leeyahay maamadu haddaa hoos iga dhegeysanayso go-aankaaga.
Cabdi, marka hore lama socon maamada inuu su-aalo badan weydiiyaan rabay naagta uurka iyada la
Maya, waa weydiiyey, waa kula socday, sug dhegeysta. Dad baa hooyo hooyo soo qoray. Hooyadu waxa way ku qaldanaan kadhaa wax. Hooyadu waa bini'aadam, hooyadu nebi maaha. Ambiyadan wax khalad aan lahayn oo maczuun ah, ma fahanti? Qof kasta oo wuu geli karaa dembiga, ma fahanteen? Hooyadu in reer dhisan ay dumiso oo ay dhahda maalinkuna soo galay filmaantaas ay gasho, khalad waay. Ayadu ma guursanayso. Hooyadu hooyo xun bay ahayd markaan fiirshay, haddana hooyo dadka sii maqlayso oo gabdha ay rumuudka ay u hayaan. Anagu meesha cadaalad baan u fadhinaa. Hooyana meesha kuma ixtiraamno, aabbana kuma ixtiraamno, qofkii saxan baan mar walba ixtiraamnaa.
Sax wallah.
Maamadaas niyow waxaan ku leeyahay adiga waalid bay kuu tahay, ha caayin, ha cadaabin, hadal xun ha dhihin. Way saxan tahay haddii kaa diiday, way khaldan tahay midna ha dhihin. Waxaad u heli kartid ood ku gacan dhaantid walaalkayga muslimkaa sii. Wax dooda ha la gelin, qol dambe yaan lagaa soo qaban oo heshiis dambe ha ku gelin. Waxa adiga aad u awoodid ood ku garab dhaantid sii.
Haddii guriga ay dhibaata kugu haysato oy dad kale wax maamulayaan, ha u dhowaan.
Ilaahay markhaati ka yahay, insha Allah.
Haa, wixii aad u awooddo sii. Hadday ku dhahdo shaqadan ka baxa, ka bixin shaqadaada, shaqadaada joog, shaqadaada joog.
Dhib walba-
Haa, waa talooyinka aan ku siinayna wey.
Aad iyo aad.
Gabadhan kaloo ayadana carruurta haysato, miskiinta Laki, ayadana intoo kale aan le, ninkaaga ha iska furin, ilmahaaga hayso. Maamadaas waxay kugu garab dhaanta sii, laakiin hadal xun iyo qof dambe ha uga dacweyn. Walaa gabadhaas aan la hadlaya anugu. Haddaad iga maqlaysa, haddaad wacdid kaa qaban weyso, mar kale haddaad wacdid, mar saddexaad haddaad wacdid, maalinka kaa qabata la hadal. Ma fahan? Hooyada cay kuma lihin, goog kuma lihin, laakiin waxay rabta sii, laakiin ha ka yeelin inay gurigaaga burburiso, ha ka yeelin ilmahaaga iyo gurigaaga inay kaa kala tuurto, hana ka yeelin naagahan waxay iyada ku soo shubeen inaa adigu qaadatid ood meesha ka guurtid. Ninkaaga hayso, ilmahaaga hayso. Xataa hadday kaa diido, saaxiibadeed waxay rabtay ugu sii dhiib haddaad ka gacan sarraysid wey. Hadalka halkaasaa ku soo goynay. Haddaad caawitaan u baahataan, waad noo imaan kartaan, diyaar waa layna caawinay.
Gabadha waa
Yaan la isku keendirin.
Adiga waalidka ayaa kusii kala fogaanaya qolal kale haddaad
Haa, qolal kale waxba ha aadin, ha isku furfurin. Hadday baahi iyo dhibaata dhacdo oo murugo inay imaato, insha Allah inimaba imaanayse, nagu soo laabta halkaa noogu imaado.
Hal eray ma ku dhihi karaa?
Haa. Annagu maamo 30 gabdhood ay luuqa ugu jiraan ma dhihi karno.
Hal eray ma ku dhihi karaa?
Maamadu ilmaheeday la xisaabtamaysa, waxay lahayd waxay igu sameeyeen
Mana fiicna. Waxa aanu maamooyinka, maamooyin badan oo noocaas ah.
Maamo carruurteeda la challenge garaynaysa.
Maamo walba waxaan leeyahay ilmahaaga u asxaanfal, aabbow, ilmahaaga waa hooyo, ilmahaaga waa.